Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ciidan iyo ciidda soo socota inuu isku keensimo inagoo nabada oo barwaaqo ah Ilaahayna gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu soonka iyo cibaadada Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan waxaan leeyahay dadka ummadda muslimiinka ah ee caalamka ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bisha maanta May waxa weeye waa bil barakaysan. Waxay ciiddii baa inoogu jirta, waxaa inoogu jirta maalinteen la soo noqonay xornimadeynii 18-kii May baa iyadana inoogu jirta. Waxaa inoogu jirtay maalintii dhaweyte iyadana aynu sameynay wadadii isku xidhisay Hargeysa, Berbera ilaa iyo magaranaysaye Togwajaale. Raxmaadka oo inoo da-ay, baraaraynu ku jirnaa, nimcaynu ku jirnaa. Ilaahay inoo adkeeyo. Ilaahayna wuxuu inoogu adkeynaya inagoo shukriga badina, inoo Ilahay nagu badina, Ilaahay shukriga badina. Wain shakartum aziidakum, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aragtaan waxa ka socda Baytulqudus, waxa ka socda waa aragtaan, waa aragtaan waxa caalam islaam ka socda waa aragtaan. Nabad buu Ilaahay inagu mantaystay, taaj baa ina saaran, taaj nabad ah ayaana saaran oo adduunka caalamka islaamka ku yar maanta. Waxaan ka baryayaa oon ka codsanayaa dadka reer Somaliland inay salaanta badiyaan, kalgacalka badiyaan, raxamka soo dhoweeyaan, si Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay nagu naxariisto. Danyarteena iyo masaakiinteena iyo xawayaankeenana aynu naxariisano ayaa Ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay nabad ku ciida, farxad ku ciida, insha Allahu tacaala. Waynu dabaal degi doonaana marka aynu doorashadana qabano, nabad inoogu dhacdana insha Allah. Idan waan dabaaldegin oo dabaaldegin wuxuu noqon doonaa inagoo sadaqad bixina, shukriga badina ayuu dabaaldegina noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.